Waay.
Marka nabadana waa in la galo. Ilaa shalay dagaalka garaadkii Harti buu ahaa guud, dagaalka isagaa na geliyey, dagaalkiina waanu galnay. Dee maanta Sultaan Siciid hadduu yidhahdo dee sultaankii Harti baan ahay, nabadda ha la galo. Dee ilmaadeeryaalow, waxa weeye nabadda qaata. Ilaa anagu shalay dagaalka waynu la qaadanay, idinkuna maanta garan.
Waaya, Suldaan, laba su'aalood baan ku weydiinaya.
Hada si wanaagsan.
Habeen hore Ceergaabo waxaa ka dhacay in ergadii Warsangeli lasoo weeraray, kabacdi ay booliskii Isaaqu iyagoo difaacaya ay nin Muuse Ismaaciil ay dileen. Ninkaas waxaa loo dilay weerar wuxuu ku ahaa odayaasha Warsangeli. Ergo la weerarayo oo aqal ku xaraysan oo laga ilaalinaya rag see nabad u keeni karaan? Bal su-aashaas iga jawaab.
Horta garaad, yarkaas dhintay, Allah u naxariisto. Horta yarkaa dhintay inaadeer, yarka hore baa nin walaalkiisa nin Warsangeli, Allah u naxariista, baasto walaalkiisa hore uu dilay, kabacdina nabaduu diiday. Kabacdina ninkaa waxaa dhacay waxa weeye goortuu nabadii wuxuu yidhi nimankii walaalkii dilay oo walaalkii laga heshiin nabad ma qaadanayo. Kabacdina ninkaasu duurku u baxay, aabihiisa oo taliyaa baa la xiray jeelka, waxa weeye saldhigaa la geeyey. Saldhiga goortii la geeyey oo magaalada soo galay, kabacdina ismada uma socone meel waxa weeye maaragtay meherada usoo joogaa loo yimi, ciidamada u yimaadeen. Kabacdina halkaa markay ugu yimaadeen baastoolad buu la soo baxay, ciidamadina way dileen. Marka ciidamada booliska kula waxa weye way dileen. Hawshiina hadda waa la dhameeyey oo maaragtay waa iska dhama.
Mudaharaadkii aynu arkaynay ee wax la gubayay ee diidanaa ay lahaayeen Warsangeli wax naga baxaan, ilaan dadki way kaceen markii ninkii la dilay. Inaadeer macnihii adigu tolkaa ma waxaad u ma qodaxaan baad u qarinaysaa ilbaaxa Laas Qorayo? Ilaan waad aragin meesha wixii ka dhacayay iyo markii ninkii la dilay mudaharaadkii ay sameeyeen dadkii reer Ceergaabo, gaar ahaan dadkii Muuse Ismaaciilka ama Isaaqii halkaa deganaa, inaysan wax raalli ka ahayn waynu aragnaa. Nabad bacrimina ah oo gacan ku rimis ah see nabad u noqonaysaa inaadeer? Bal noo fasir.
Horta nin weyno inaad garaad, horta meeshan horta dee dhalinyaro qofku qayb annaga Warsangeli waxa jira nabadda ogolay, qayb Isaaqana way jiraan nabadda ogolay, laakiinse maxaa ka muhiima mar haddii meeshaas layskugu yimaado dadkii waxgaradka ahaa oo layskugu yimaado, annagu dee isimaa naga masuul, Warsangeli inaadan ka masuul, isimadaasaa loo daba fariistaa. Gogashana Ciraa dhigay, isimadii Isaaqna way imanayaan, wayna joogaan, ma garanaysaa? Oo dee anugu hadda haddaan ku yidhahdo nabad ma qaadanayno, moogta wax shaqaynaya maaha. Dee nin walba hoggaan buu leeyahy. Annagu isimaanu leenahay, isimadii nabadda way soo dhaweeyeen, nabadiina way qaabileen. Baran markii Ciro soo saaray, Ciro mid labaad in badan buu isimada ka daba wareegayay, xoogaa ay diidanaayeen oo ka daba wareegayay. Waagii dambe kacdoonkii halkan maamulka la dhisay oo kacdoonka ka dhashay ismadu ku ogolaadeen, ma garanaysa? Anugu xoogaal baan u ahaa, in badan baa Ciro ismada soo garaaco yiri nabadda aan la qaato. Kabacdina maalintii dambe oo goorta halkan ay dee maaragtay maamulka halkan laga dhisay oo waxa weye dheg loo silaqsii waayey ayay markaas ayaa nabadda waa qaadeen, nabadda noogu dhawaaq. Cirana dee nabadda iskama dhawaaqin, ismadu kalsooni ka haystay. Marka nabaddu kulla inaadeer annaga xaggayga mar haddii ismadu tagaan dee Warsangeli ismadaa ka masuula inaadeere, Hartina ismadaasa ka masuula, hartina ismadaasa ka masuula, way xidhmaysaa. Oo taas waxa weeye dee qofkii tagaa dee isaga u taala qofkii dagaalka gala, laakiin nabaddu inaadeer way xidhmaysaa. Ninka ku oranaya ma xirmayso nabadi, ma xirmayso, been buu inaadeer kuu sheegay. Ismadii Warsangeli hadday halkaa iskugu tagaan oo nabadda qaataan, nabaddu saasay ku xidhmaysaa. Waayo dee qof wax weeye qof wax samayn karaa ma jiro, laakiin haddii isimada Warsangeli nabad qaataan, dee inaa nabaddu saasay ku xidhmaysaa. Meen anigu markaas dee wixii kale oo halkaa laga raadiyaan waxaan arkaa gogol baa meesha taala anagu.
Waaya, su-aasheeda kale waxaa weeye, Laasqorayo, Isaaqu cawaan maaha, weliba waa niman sida aad wax u garanayso u garanaya, gaar ahaan qolada reer Ceergaabo degan ee Garxajiska ah ee Habar Yoonis, waa niman garanaya iyaga oo rag Daarooda ama Harti ah ay qori ula soo fadhiyaan meel kabaabiga ku ah Ceergaabo oo ay Ceergaabo weerar ku yihiin. Ma kula tahay inay Warsangeli intay nabad la qaataan, ayadoo nabadaasi ay xasilayso, ayadoo halkan qori lala soo taagan yahay, ama nin Dhulbahantaa ama ciidan Dhulbahantaa ama ciidan Waqooyi Bariya hadday hadda laayaan Habar Yoonis, ma is leedahay Warsangeli baa nabadgelyo ku joogaya Ceergaabo sida dhabtaa markaan wada hadalno?
Garaad, haddaan arrinkaa kaaga jawaabo
Ila Soomaali waa ogtahay, Soomaali waa ogtahay, weliba Laasqorayow, Soomaali waa ogtahay, waa qabaa'il.
jawaabteedu waxa weeye
Meel Soomaali sida ay qabiilka ugu dhaqanto diinta uguma dhaqmaan. Qabiil waa qabaa'il macnihii.
Maya.
Marka
Maya garaad, waa su-aal wanaagsan garaad. Waxaa jira Laascaanood sanadkii iyadoo dagaal ka socda, dee Ceergaabo Harti wuu deganaa, nabadna way ahayd, ma garanaysaa?
Marka iyadoo Laascaanood dee maraafiil la isku garaacayo 8 bilood dagaal ka socdo, haddana Ceerigaabo dee Hartiyo Isaaq way wada deganaa, wax dhiba kama jiro. Marka maanta haddii nabad la qaato.
Laakiin dambrigaa Ceergaabo waxba kama dhicin. Hadda Ceergaabo gudaheeda wax ka dhaceen soo maaha oo laisku laayay? Eeg, Ceergaabaa laisku laayay laba nin oo saddex horta dhegeysade, saddex nin oo saraakiila oo Isaaq oo Habar Yoonisa ayaa waxaa laayay niman Warsangeliya iyo niman Dhulbaanta ah.
Hadda maya, waa kugu soo
Eeg, ragga weliba la laayay qaar Isaaqa laga laayay, qaar baa aan waxba galabsan, qaar baa saraakiil ahaa, qaar baa ganacsatayaal ahaa. Inagana saas leeg baa waxa inooga laayay. Kuwii hore haba laga heshiiyo. Marka kuwan haddeera iyadoon heshiis loo dhan yahay aysan dhacayn, adigu ma waa isleedahay macnaa ila waxaan qaabka siyaasadda marka laga saaro heshiis nimanka Naaleeye Axmed ee magaalada deganaa ee markii horena xabadda ka bilaabay haddeena kabaabigeeda degan, haddii 19 goor aad Warsangeli ay nabad qaataan, xitaa suldaanka aad sheegaysaa uu yimaado, nabaddaasi waa xidhmaysaa. Adiga may kula tahay caqli ahaan?
Markaad dhamaysato nin weyn nin weyn oo markaad inaan saddex su'aalood weydiiyey ogolow, markii aad su'aalahaas uu ka jawaabo fadlan.
Garaad. Haa, ninka odaygana waa salaamayaa. Ninkaas Facebook aan isku asxaab ku ahaan jirnay oo Facebooka ka wado jirnay. Waan ku salaamayaa Sultan oo siyaasi weyn ninkaas oo aad oo salaamaya.
Aad baan kaaga qaadaysaa.
Wasalaamu calaykum. Salaamu calaykum.
2018.
Horta ii kaadi.
Sug inaadeer, warbar inaadeer, warbar inaadeer, su'aal
Intaan warnaada
Inaad sug Faysalo, Faysal, inaad sug
inaadeer su'aal bay weydiiso, inaadeer su'aal bay weydiiye,
maya, ma sugayo horta halkaan ka.
mar waa kusoo qaban, waa kusoo qaban. Nin baa hawsha haysta.
inaadeer bal su'aal baa la weydiisay.
Mood gal, mood gal, mood gal.
Inaadeer, dee anagu waxa weeye horta haddeer maaragtay nimanka reer Sheekh Isaaq adigu magaanu kala qabnay, magii hadda waa kala qaadanay, magtiina waa la xaliyey. Maamulkaana dee waxa weeye shuruudaha ka soo bixi doona ay ka mid tahay wixii Warsangeliya oo dee shacab ahaan la isku diro dee goobtooday leedahay. Laakiinse wixii dee haddii wax kale ay maamul ama wixii maamul ku jirana dee kolle waa saan ogahay, waan ogahay waa la saxiixi doonaa. Laakiinse nabaddu inaad way xidhmaysaayo dee maariyaal waxaad ku diidaysaan ma jirto. Haddii aad leedihiin shalay dagaalka idinka dagaalka galabaartana dagaalka waa galaa haddana Warsangalo maanta nabadda maxaa usoo qaadaysaa? Nabadda ma yeelayno. Dee taasoo caqligal maaha. Maanta nabadda waa la qaadanayaa, suldaankii guud oo beelaha Harti baa meeshaa tegaya, nabadana isagaa soo qaadaya. Marka haddii dee leeyahay suldaanka guud waxa weeye suldaankii guud oo Harti ma aha, dee caqligal ma noqonayso. Suldaankii guud oo Harti weeye shalay garaadku garaadkeedii guud oo Harti dagaalkeenu galay, nabadaasna way xirmaysaa, saasayna ku xirmaysaa. Halkaa wixii ka soo baxa oo khabaarana dee waa lagu dhaqmayaa sidai ahaan jirtayna. Saan ogahayna kolle ciidamo badan oo la shaandhaynayaa jiro oo dee labada dhinacba oo maaragtay la shaandhaynayo. Nabadda Ceergaabo ahaanayso, saami qaybsi wax la wada qaybsanayo Ceergaabo, nabad saa loogu deganaanayo. Ciidamo badan oo laygu yiri waxa weeye ilaa 1000 askari qaadayo Warsangeliga la qorayo oo halkaa booliska iyo militariga laga baalkeynayo, arrimahaasaa jira. Dee nabadda anigu nabad baa naas nuugana kolle nabadaasna anigu soo dhaweynayaa, waa arrinkaasna wuu dhacayaa, nabadaana waxa weeye dee saasay ku xidhmaysaa baan anigu aaminsanahay.
Maasha Allah.
Marka
Waaya, sug, waaya, waa ku siinayaa baa su'aal inaad sug
ha.
Hay hay.
ninkaasow su'aasha waa ku siinaya. Nin kalaa meesha rabaa inaan suxeeyo. Khaalidow soo bax. Ninkan Dhulbahanta markaanu nahay Cerigaaba anaga reer baa naga dega, reerka degaa waa reer Naaleeye Axmeda.
Inaadan ii kaadi, inaadan ii kaadi, inaadan ii kaadi, inaadan ii kaadi macaan, inaadan ii kaadi.
Aduu xagga ka soo jeedaa? Aduu xagga ka soo jeedaa, Faysalow?
Anuu nin majeerteenaya oo duurkii dhashay baan ahay, dhegeyso.
Jooga daba, anu halkan anu Majarteenka ma raba, ma dhegeysta adeer Majarteenka daba raalli baad iga ahaanaysa. War Khaalidow soo bax.
War waa nin fiican, war waa nin wacan, waa ninka afka ka wada xidhay isaga dhaqankiya.
Khaalidow soo bax. Ma dhegeysta anu Majarteenka waxuu yahay ma garanayo. Meesha rabaa Khaalid, Khaalidow, ninkaa Warsangeli waad maqlaysaa, wuxuu leeyahay Ceerigaabo nabad baan ka dhigayaa, adigaana deegaanka degan, maxay kula tahay?
Horta waa ku salaamayaa garaad newel, waa ku salaamayaa sharaf, dhammaantiina waa ina salaamaya. Iyo horta Ceergaabo nabadeedu wiilka loo daba fadhiyo today waa aniga. Dowlad markaan ka imaado oo waqooyi bari ah, wiilka loo daba fadhiisanayo oo laga baryo olimi waa aniga. Runtaa inii sheegaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa xaqiiqada dhabta ah. Ama qayliya ama buuqa ama hala isug asoo kufinaya isug isug ha
Waay. Waay. Soo kufi ha. May qaabka aadan qaabka ay haddii Warsangeli iyo Habar Yoonis ay heshiiyaan ama Warsangeli iyo Somaliland, qaabka aysan heshiiskaasi u suurtagelayso, maadaama aad nin Naaleeye Axmed tahay, baasha balballaadi, hanjabaada kale inaga daa.
inaadan ma dhacayso, inaadan ma dhacayso, inaadan ma dhacayso, inaadan ma dhacayso. Fiiri, aan dhacayn.
Haye.
Fiiri, haddaan caawa kugu yidhaahdo qolkaaga waxaan rabaan ka samaysan karaa, adigu ma ii qaadan kartaa? Adigu adoo nin weyna, su-aashaasaan ku weydiiyey. Qolkaaga caawa waxaan rabaan ka samayn karaa haddaan kugu idhaahdo, adigu ma awooddeeda ma u leedahay? Way tuuraysaa soo maa? In adeer Cergaabo anay xirantahay, looga igu xirantahay. Warsangeli baysan ugu xirnan anoo fucking gangisa markaan Dhulbahanta ka dego, weliba aan Dhulbahanta intaa kasii dego, walaale, anoo welinaa leeyahay Axmed ay igu xiran tahay loog, anaana ka doobinaya amarkayga wuxuuna yahay. Haddaan inii sheegaya marka Soomaaliya waa maar, wallaahi nabad maahan, waa maar, xabad madaxa la iskala dhacoba Cergaaba lagu tegaya. Warsangeliyo tolow, may maqlaysaan? Maarta mawdu ergarobaysaan? Yes, haddaa rabtaan soo raaca idor, I don't care, laakiin today anu weli isku filan baana fiifage waa gaangisa waqooyi bari abaana ciidan.
Waa maasanta, halkaa ku joojiyo.
Aado.
Ilma waraa, horta marka ugu horeysa mar labaad ima tuuri kartid, waayo waxaadan ii tuuri karin xaq uma lihi.
Wali weynow, su-aal baan kuu qabaa. Su'aal iga jawaabtaa, garaad.
Bal siga siga. Libaaxa
Waa nin fiican, waa nin oday oo fiican wallaahi.
Waaye hadal haddaad markaa hadashaan
May nin weynow, may nin weynow, su'aal baan rabaa inaa iga jawaabto.
Libaaxow, maya, waa su'aal baan kuu qabnaa,
Ninkaasaa rabaa inaa
Marka maxaa loo baryaa?
Anaa hadlaya, war anaa hadlaya, dhegeyso. War meesha laba mabda baa yaala.
Haye.
Only laba mabda baa yaala.
Haye.
Mabda saddexaad meeshan ma yaallo.
Haye.
Mabda waxaa yaala la yidhaahdo Isaaq anaa meesha xukumaya.
Haye.
Annaguna harti aan nahay, aan leenahay ma xukumaysaan.
Haye.
Weliba aan u hiilinayno Isaaq oo aan leenahay war waxaaga ma
Gede. Waa nagala hadlo qofkan, annagu harti ma aaminsanaan, waqooyi bari baa nalayaa.
War fuck you man.
Inaad arsugmuur ka gal, Khaalidow. Khaalidow, bal ninka ha hadlo.
Harti baa tahay, harti baa tahay, harti baa tahay, harti baa tahay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
War bal ku soco, Faysal, waa hartida inaga kaadiyo.
Markaa xabadda
Hartida inaga kaadiyo horta, bal Ceergaabo ku soco.
Okay, ina aad Ilaahay baan kugu dhaarinin weyn.
Warta Khaalid bal kaadiyo, Khaalidow.
May
Khaalidow, dee muur
Ama khaldanaada ama saxsanaada horta hala dhegeysto.
Khaalidow, bal muur ka galnay. Inaad hartiga inta halkan inoo dhigtid Ceergaabo ka hadal. Say nabadda u heenaysa.
Ceerigaabaan ka hadlaya, laba mabda baa yaalla.
Haye.
Mabda saddexaad ma yaallo.
Haye.
Isaaq wuxuu leeyahay anaa idin xukumaya, anaa idin lahaanaya, anigaa ayaa igu dabafaylaysaan.
Waayo.
Yaa fataalka fataalku dhalay oo hartiyeen oo aragtida noocaasa they are good. Mabdaas way ku faraxsan yihiin, it's okay. Waraanu nin majeertana Cumar Maxamuudana diintan ku dhaartay oo bilaahi oo tallaahi ilaa xabada dhacdo inaan la nasan karin baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ama suldaan ha sameeyo, ama boqor ha sameeyo, ama garaad ha sameeyo, ama wax ha sameeyo, meeshaan waa wada degannahay. Weliba annagoo Isaaq ka adag oo ka dhaqaala badan oo ka dad badan oo wax walba ka badan baan waxaan u ogol lahay inaana dulmin iyagoo naga yar, naga dhaqaala yar. Sidee u aqbali karnaa inayna dulmiyaan? No way.
Macnihi maxaa hadalka caddeeyo? Maxaad leedahay nabadan la wada ee bacrimiska ee nabad maaha odhan leedahay miyaa? Oo Ma suuroobi.
No. No, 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 war xabad waa inay dhacdaa aniyow.
Meesha xabadda waa in lagu noqdaa ee Ceerigaabo.
Wareedha, xabadba maba dhicinba. War Gooja Cadda xabadba kama dhicin.
May Ceerigaabo see rabtaa in lagu noqdo?
Xabadda
Inaad hadalka caddee.
Su'aal
Ceerigaabo sidee baad rabtaa in loogu noqdo? Ma xoog iyo xabad baad leedahay mise wada hadal?
No, no, wadahadal ma jiro, wadahadal ma jiro.
Waay.
Waa maalintii ee furashadii Maka bay maanta taagan tahay.
Waay.
Xabad iyaduna waa ogyahay, anaguna waa ognahay.
Okay, Faisal, su-aal baan weydiinaya, ana waa idin dhex gashanaya. Faisalow, waa saa u tiri, anigu waan ku garanayaa, dadka kuma garanaya. Okay, nin Cumar Maxamuud aad tahay, sax? Kolkaa Cumar Maxamuud oo dhan iyo reer Mudug oo dhan qaati bilaahi baa laga taagan yahay, especially ninka waa aragtay meesha taagane ina Bakayle maanta uu wareysanayay wariyaha wiilka Bakayle ee Jibriil Qoobe. Waa adiga aragtay caro naaka caro ka timid qof dumara, gabadhu maantaa diiday. Haye, marka Raggaasoo kale, ragga Cumar Maxamuuda meel walba soo baxbaxsanaya laga joogi laaya ee reer Mudug oo dhan.
Waa run. Inaadeer gabdhahan quruxda badan oo lagu wada masayrayo, annagu kuma mashquulayna, waxaan ka hadlaynaa masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Aye, raggiina way waasheen, Cumar Maxamuud waa la celinayay, adigana saara u hadlaysa dee.
Ina adeer, anaa Cumar Maxamuud, anaa wallaahi reerka ugu qaalisan aniga Daraawiish, anugu Darwiish baana Daraawiishta, anigu reerka labaad oo Soomaaliya ugu qabiilka badnaa baan ahay.
Miyaan aaminaa?
Caligeri baan number one ahaa, reer Khalaaf baan number two ahaa.
Okay, waaya maxaa dadkii kale ee way degan yihiin, wax dhibaato badan kama aragno. Way reer Mudugga Cumar Maxamuud keliya noogu taagayin intaan noo sheeg, maxay naga rabaan?
Ina adeer, wax la fiiri, adiga hays adiga hays adiga waxa
Maya, madani bay taageerayaan, macumaanto ku jirtaa, maxay tahay?
Foosiyo topiga waa inaga khalday inaad Foosiyo topiga inaga leexinin, naga daa Cumar Maxamuud kaagan. Anagu Ceergaabaan ka hadlaynay,
Ah, fos.
Ina adeer waxyaale qashinka ha guranin.
Ceergaabaan ka hadlaynay sida inaadeer Faysal soo yardhig, Faysal soo yardhig, inaga daa waxaa wixii nacab iyo wixii na jecelba waa kala ognahay.
Ina adeer, laba mabda baa meeshan jira, laba mabda.
Waa libax la qoray. Su-aashaadi maxay ahayd? Sug inaad adiga inaad Cumar waa
Nin weyno, nin
Su-aasha
Faysal, Faysal waa hadash, Faysal waa hadash.
weyno, nin weyno, aniguna waxaan wataa laba su'aal baan wata.
waxaan libaax baan doonayay inaan su'aal weydiiyo.
Haa.
Haye, weydii, weydii Daahiro.
Ha, ila waa saddex su'aalood, mid baa waxaan doonayaa inuu meesheeda ii dhigo oo iga jawaabo, ee kadibna aad wareejiso haddii la yidhahdo.
Haye.
Aniga oo og xaqiiqatan in aan Ceerigaabo nabad lagu degi karayn ilaa Isaaq oo miirsada oo caqli hadla oo inuusan qofna yeelan karin, ummad yeelan karin, dhulkooda yeelan karin Ilaahay fahansiiyo, iyo nimankan waqooyi bari, khaasatan nimankan maanta midaysan ee waqooyi bari la yidhaahdo ay meesha tageen, wax meesha ka iman karaahi waa ii muuqataa. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo nin aad iigu culus, Libaax saaxiib, aad baan kuu salaamaya. Waxaan doonayaa waxa laga heshiinayo waxay ka bilowdeen waa ognahay, laba qabiilo isku duushay oo muxuu ahaa geel kala dhacday ama ceel ku dirirtay ma ahna, siyaasad bay ahayd waxay layskula dilay meesha la yidhahdo Ceerigaabo. Dabcan waa in marka siyaasad laga heshiiyaa. Intiina marka Warsangeliga ah ee ogol nabadeyntan, dad badani ay leeyihin nabaday ka iman mayso, ma waxaad ogoshihiin ilaan siyaasadda laga heshiinaya? Ma idinkoo Somaliland, ma idinkoo waqooyi bariya, ma idinkoo Puntland ah? Ilaan siyaasadi kama marnaan karto, wixii laysku dilayo waa siyaasad. Xageebaad xigtaan? Ma Somaliland baad xigtaan oo isagaad isu dhiibteen? Ma Puntland baad tihiin oo waxaad leedihiin Ceerigaaba Puntland iyo waxa wada xukumaya haddii Ilahay kuu yahay Somaliland? Ma waxaad leedihiin annagoo waqooyi bari ah baynu ku heshiinay? Ilaa wax waa siyaasade. Maxaad saad rabtiin inaad ku heshiin? Waa su-aasha koowaad. Maxaad ku heshiinaysaa waa siyaasada?
Daahiro, war Daahir, horta waad mahadsan tahay. Horta Daahir horta waa nin siyaasi. Waagii Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo Facebooka 2018-kii, 17-kii waanu reer Facebook, TikTok lama aqoon waan islaahay. Marka horta Daahir, horta waad mahadsan tahay. Daahiro, horta dee sidaad ogtahay Warsangeli dee waqooyi bir wax lama dhisan, sababtoo tahay isimada Warsangeli isimuu leeyahay, hal isinu halkaa tegay ma jiro. Isimadu maalintii way ka shireen, warqadna way soo saareen. Warsangeli ciduu yahayna waa la ogyahay. Dee deegaankiisa inta ugu badan Puntland baa ka talisa. Warsangeli degan yahay degmada Ceerigaa waa soo hadhay. Degmada Ceerigaa waa maalin waa degan yahay. Warsangeli dagaal kama ridin. Reer SSC markay ahayn bay ku dagaalameen. Iyo waxa weeye Somaliland baa ku dagaalamay. Hadda Ceerigaabo waxay ahaanaysaa sidii warheer Faysal inaad muudka dheeg waxa kuma khuseysay inaad
Waryaa libaaxow, waxa ku dagaalamay ikaadi inaadeer, maya, waxaa ku dagaalamay maya, inaadeer waxaa ku
Faysal oo muur galin adeer Faysal. Faysal dee qaska
inaad adiga kuma inaad
dagaalamay.
inaga daa inaad qolka waa la kala dambeeyaa.
adiga kuma khuseysay inaad
Su-aashaan laga jawaabay lagu kaadi su-aasha.
Su-aasha muur gal.
inaad adiga kuma khuseysay.
War maya, war kelmaddaa ha isticmaalin. War nin Siciid Hartiya ah meeluu xabad ka ridayo.
Wareedha muudka, wareedha yaa ilaahay.